Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha dowladda gobolka Sool, qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa gaadhay deegaanka degmada Ballihadhac ee gobolka Sool. Odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ayaa dhammaantoodba si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey musharaxaasi, waxaana socod luga ku dhex mareen shaaracyada magaalada Ballihadhac. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska xisbul xaakimka Kulmiye ee degmadaasi Ballihadhac ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Marka labaad iyo marka saddexaadba, guddoomiye, waannu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay. Annagoo ah shacabkii Ballihadhac, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa calool furan iyo kalsooni iyo himilo wanaag ahoo aannu kugu qabsanno hadafkayaga siyaasiga aannu tiigsanayno, aannu kugu barbartaagannahay ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo niyaddaadu ay ku samaanayso sidaannu kugu niyadsannahay inay adna niyaddaada samaan ay ku beeri doonno kalsoonida iyo calool furraanta aannu kuu qabno haddaannu nahay shacabka Ballihadhac.
Degaankaagii ku soo dhowow, Ballihadhac ku soo dhowow, dadkaagii oo midaysan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Mahad waata Ilaahay, taxigtana dee adigaa le. Waxaa weeye maanta dee degaankaagii weeye, waa timid.
Anigu waxaan leeyahay Kulmiye waa xilligiisii buu gaadhay. Meel kastoo inagaga maqnaa wuu naga maqnaa, waa hashii irmaaday. Hashaa irmaan ma maallaa? Hashaa irmaan waxaa inooga wakiila, inoo wasiir kale ma lihin, guddoomiye kale ma lihin. Waxaan uga daba fadhinaa, waxaana ummadda intaa joogtaa magaalada ay soo dhoweynaysaa xisbiga la yidhaahdo Kulmiye oo marka hore naga gunnaa, hadda wuu noo irmaanaaday, waxqabadkiisi waa haynaa. Waxaan leeyahay warma Kulmiye waxbuu inaga rabaa, inaguna waxbaynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa waxaynu xaqa u leenahay. Isna waxaynu siinaynaa codka meel kasta oo joogno inaynu codka siino. Warba isku raacsannahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa timi degmadaadii iyo dadkaagii oo aad u maqnayd oo aad ka maqnayd baad maanta u timi. Gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa aad nooga baahan tahayna gacantaannu kugu haynaa. Waxa aad noo haysana waannu kaa sugaynaa. Waxaannu leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Ku soo dhowow, waa dalkaagii hooyo ee gobashu kuu taallo ee guri nabadeeda. Ku soo dhowow baannu ku leenahay. Waxaa weeyaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ku soo dhowow baannu ku leenahay, wasiir. Codkayaga waxaannu ku leenahay, codkayaga iyo waxqabadkayaga waxaannu ku leenahay.
Maalmahan abaaraa dhiciya madow kaliileed, mi iyo magaalaba haddii aad mashqaca saarto, dhulku ma laha daaq iyo ramaas, waa mid taag darane. Maatadu harraad iyo asqay meel la yururtaae, ma haystaan daryeel caafimaad iyo mashruuc hay'ad.
Isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaas oo sheegay inay wax badan ka qabteen arrimaha bulshada.
Aad noo soo dhoweyseen. Anigu ka waxbarasho ahaan waxaan u malaynayaa iskuulka waxbarashada ee Ballihadhac annaga ayaa dhisnay. Saddex fasal iyo xafiiskii iyo stoorkii iyadoon iskuul lahayn baanu u nimo idin dhisnay. Inta ka dhimanna insha Allah waan dhammaystiraynaa. Inta ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Waxaa ii soo hadhay, waxaanu idiin keennay feeding centerkii oo iskuulka carruurta lagu quudinayo. Waad wada og tihiin, wuu yar go'ay, haddana wuu soo noqonaya oo loo bilaabaya insha Allah. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan annagu mar walba waxaan la garab taagannahay dadka yaga inaan wax u qabanno oo aanu ka haqabtiro. Waxaan idinka rajaynaynaa inaynu soo wada saarro guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu soo saarro, wax badan oo inaga maqan hadda ayaa inoo qabsoomaya.
Waxaanu ka mahad celinaynaa horta Ballihadhac oo waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo runtii sida aad noo sharafteen ee aad noo qiimayseen, waa mid aad horta caan ku tihiin.
Wirwidh ceel baa ka bilaabmi doona oo ay magaaladaas leedahay oo hay-adda UNICEF ay bixisay insha Allah. Ceelashaasi waa dhowr iyo toban ceel.
Waxaan jeclaanayaa inaannu ku adkaanno, aniga iyo guddoomiyuhuba, isagoo igu garab yeelaya, inaannu Ballihadhacna ceel ka dhigno. Taas waa ballan inaannu saacadaha soo socda gudageli doonno by telefon hawshooda, waa ballan. Waxaan kaloo idiin wadnaa oo bilaabmaya berri ama saa dambe 2 borigram oo biyodhaamisa ayaa bilaabmi doona, Ballihadhac ka bilaabmi doona deegaankiisa. Maaha Ballihadhac magaalada keliya maaha, deegaanka.
Gebagabadiina musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay.
Sidii loo yidhi, aad iyo aad baanu, haddii aanu waftigan idinsoo booqday aanu nahay, aanu aad ugu qiiroonnay oo aad iyo aad ay noo taabatay soo dhowayntiinnii iyo marxabaysiintiinnii iyo qiirada aad geliseen, aad iyo aad bay noo taabatay. Waxaan doonayo iyo sababtaan u doonayo waxaan u malaynayaa inaan maalintaa caddeeyo oo aan sheegay. Waxaan idhi, war waxaan doonayaa mansab aynu wax ka tarsan karno oo aynu wax ka qabsan karno oo aynu, inkastoo aynu haynay, haddana loo baahan yahay inaynu intaynu ka maali karno iyo intaynu ka heli karnaba aynu ka helno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Ballihadhac ee gobolka Sool.